Fiican dadka Soomaaliya joogo 100%. Anaa Sweden joogo, Yurub joogo, ka dhaqan fiican ah dadka Soomaaliya joogo. Hargeysa xooga, Hargeysa way fiican tahay. I don't care meesha ay noqoto, laakiin dhaqan marka la sheego, dhaqan marka la sheego, gabdhaha Yurub joogaa fiican. Dhaqan kulaha, dhaqan celisa u baahanta. Meesha dhaqanka la ii geynayo, adeer, beenta George. Asxaabay, telefoonkii bilaa charger waaye. Anaa been la ii sheega? Wallahi anaa ka dhaqan fiican naagaha Soomaaliya joogo ee shuubooyinka. Anaa ka dhaqan fiican. Waxyaabo ana aan sameynay sameeyaan, waxyaabo waxa anagu qurbaa joogo aanaa sameynay sameyn dadka Soomaaliya joogo. We know you are good. Muhiimadda waxaa waaye inaa aadna og tahay inaan fiicana, anaa og inaan fiicana, Ilaahayna og inaan fiicana. Aad ogtahay inaad diinta Muslimka haysto, anaa og inaad diinta Muslimka, Ilaahayna wuu ogyahay. That's it. Wax kale meesha ma yaalaan, wax dheeraada meesha ma yaalaan. Naaga naaga naag ma kuu seexdaa? Haysita waayo. Waa fiican tahay. Haye walaalo. Af Soomaaliga kuwa aad aqriska? Haa, Soomaaliga waan ku hadlaa, laakiin aqriska ma qoro. Dadka Soomaalida ma la sheekaysto, Soomaali ma qoro. Marka way igu adag tahay Soomaalidana qorin. Aniga waan ku hadla keliya, laakiin ma qoro. Maanta oo dhan ma fiicanta qof isoo fiican marka qaar qof Soomaaliya marka fiicanta fiican waxyaaba yara normalka, laakiin Soomaali saad ugu hadlayo, Soomaali ma qoro. Saad Soomaaliga ugu hadlayo ma qori karo, laakiin dadku markay wax soo qoraan waan akhriyaa, waan hingaadiyaa. Ma fahantay? Luuqad sideeda badan waxaa waaye inaad ku hadashid, inaad qortid. Luuqad kasta waa saas. Haddaada qorin oo aadan mataqaana aada qorin, walaal, inaad akhriso oo kugu adkaanaysa. Ma fahantay? Qof wuxuu soo qoro, laakiin anu waan ku hadlaa Soomaaliga. Ciyaasee wallaahi mihi, laakiin ma sii duugoobooya, duugaa sii noqonooya, mana qoro. Problemka waxaa waaye Soomaali mataqaana ma qoro. Qof Soomaaliyana ma sheekaysto, cadaan la sheekaysta, cadaan bisa la sheekaysta. Xataa Ingiriisiga xitaa wuu baxooyaa, Swedish la mataqaanaa. Amaante Ingiriis xitaa wuu sii lugeynayaa, Soomaaliga wuu sii lugeynayaa, laakiin waan akrin karaa, hada waan ku hadli karaa, waan fahmaa. Ma fahamtay? So idhaaf is asto. Haye walaalo, haye walaalo. Xasano, Xasan maa la dhahaa? Xasano walaalo, insha Allah, insha Allah walaalo, hay dadejin walaalo, adduunka hay dhaafin. Acuudu billaah. I know Sweden are so nasty. Oh my day. Maxaa laga helay walaalo? Gabdhaha Soomaalida ee Sweden joogo ee qurbaha, naagaha Soomaalida qurbaha joogo, gabdhaha ugu fiican, ugu af Soomaaliga fiican, ugu dhaqanka fiican, ugu labiska fiican, xagga diinta iyo xagga Soomaalinimada, dhaqanka Soomaalida iyo af Soomaaliga. Ninkaaga xun Ingiriisiga soo qoraya, anagaa idinka dhaqan fiican. Caruuraha Ingiriiska ma taqaana, Soomaali ma yaqaanaan, dhaqan ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan, waa shuubooyin. Gabdhaha Sweden jooga, Yurub naagaha jooga dhan way ka fiican yihiin. Xitaa caruurta mataqaanaa way ka dhaqan fiican yihiin. Abaante Sweden dadka jooga 100% waa dad Soomaaliya oo Muslim oo Ilaahay ka cabsada oo maryaha gashada oo Soomaaliya. Ma fahantay? Idinku hal luuqad waa English, hal luuqad oo English ay haysatiin, luuqad kama baran kartiin. Anigu soo Swedish baranaa, Norwegian baranaa, dad Scandinavian oo dhan waa, ma fahantay? Ma Sweden kaliya, Scandinavian oo dhan luuqadooda hooyo way yaqaanaan. Swedish, yacni Swedish ay bartaan, Norwegian bartaan, wadanka ay joogaan luuqadahooda ay bartaan, Ingiriiska kula yaqaanaan. Idinku jaahiliin baa tihiin. Dadka Mareykanka iyo meelahan joogjooga iyo Ingiriiska iyo Canada iyo Australia, Idinku waa dhimateen, caruur ma haysatiin, hal luuqad Soomaali ma baran kartiin, Soomaali ma baran kartiin. Anagu waxaan ku luuqado badanaa baran karnaa, saddex iyo afar bay yaqaan dadka Soomaalida ee Scandinavianka jooga, Soomaaligooda, wadanka ay joogaan luuqadooda iyo Ingiriisiga iyo luuqado kaloo Faransiiska, luuqado waxaa jira oo dheeraad ah. Taas waa been, been ma luuqado xataa qofka wuxuu qaadan karaa luuqad oo dheeraad uu qaadan karaa. Faransiis waa qaadan kartaa, Isbaaniyin waa qaadan kartaa, free waa qaadan kartaa, waxaa rabtaa qaadan kartaa. Idinku Soomaaliga xitaa mataqaan waad baran weydeen, Soomaali mataqaaniin. Dadka xuna Maraykankii iyo Ingiriiskii meelaha joogo yaa. Marka anagan dhihi dadkii xuna Sweden joogo waa nasty. No, walaalo ma nihin. Waxaan ku weydiin karaa? I weydii walaalo, laakiin Soomaali ku hadal. Haddaad oo fiican tahay Soomaali ku hadal. Waxaan ku weydiin karaa? Soomaaliga baro walaalo, dhaqankaaga baro, goo dhaqankaaga baro oo Soomaaligaaga baro. Shan luuqadood dilanimo baa ku baratay. Walaa been ma idiin sheegayo. Soomaali waan aqaanaa dee. Maxaa dad anima Chinese baa ahay, aan British ma way kamid ani Ingiriish igula hadlays. Waxyaabaha waxaa waaye dhaqankii mataqaanaa iyo luuqadiinii dadkiina xuna Maraykanka iyo meelaha joogo. Waxa idinka qaada waxaa waaye shakhsiyad ma aaminsanidiin waxaad tihidiin. Adiga meeqaa ku hadasha? Waxba kaamay gelin. Oh, thank you Xasan walaalo, thank you. Marka anaga gabdhaha Scandinavianka jooga iyo wiilasha waxay rabaan ha noqda, seexamayno. Dadka Scandinavianka jooga way ka dhaqan fiican yihiin dadka kale Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada iyo Australia jooga. Waana ka qurqurux badannahay, aad baan ugu qurux badannahay. Walaalo sugsiga Soomaaliga muxuu soo qoray? War nayaa suhuur nu naagaha qaar walaa walaahi ma jeceliye. Okay, soo qabo, waan kuu sheegayaa, only 5 minutes aan kuu sheegayaa. Waxba ha ii sheegin walaalo, ma rabo inaan qof soo qabto because waa xil dambe walaalo. Abaay macaan, hee aboo macaan, ma hore maanta dhan ma soo qabanba qof kaana saacadda qof soo qabanaya maskaxda may ahay, ma soo qabanaya qof, waa xilli dambe walaalo. Aniga hadlaya xitaa mataqaanaa, haddaan aniga idinka isla sii hadalno guriga waa laiga saarayaa. Walaalo qabiilkee tahay? Ani shiiqaalahay abaayo qaali. Haye walaalo, waan xidhaa. Gaalkii baa ku sugaya, maxaa kaa kale waxaa isugaya walaalo? Aan nimankaa shukaansanay waan soo seexiyey, waa labadii habeenimo iyo dheeraad. Ma ninka Swedishka labadii habeenimo aniga waxa iga horta anta waa ani Soomaali ma shukaansado walaa, Soomaali ma la sheekaysto. Nimanka ani ila hadla shaqada waxaan guriga shaqada waxaan kasoo baxaa 10-kii barhka,